Conversation, wada sheekeysi. Good morning, subax wanaagsan. You must be the new employee. I am Bashir. Good morning, subax wanaagsan. You must be the new employee. Waa qasab inaad tahay shaqaalaha cusub. Ahee, waxaad tahay shaqaalaha cusub qasab. I am Bashir. Anigu waxaan ahay Bashir. Hi, Bashir. Yes, I am Halima. Anigu waxaan ahay Xaliimo. It is nice to meet you. Kulan wanaagsan. Welcome to our company. Kusoo dhawo companygeena ama shirkadeena. Xaliimo, Xaliimo, Xaliima la soo dhaweynaa. How are you feeling on your first day? Sidee dareemaysaa maalinkaaga koowaad? I am a little nervous but excited. Wax yar unbaa welwelsanahay, laakiin waan faraxsanahay. I wanted, nervous waa walaac. I wanted to learn about my job. Waxaa u baahanahay inaan wax ka barto shaqadeyda. Shaqadeyda aan rabaa inaan wax ku saabsan ka barto. That's perfectly normal. Taasi waa caadi. I will show you around the office. Waxaan ku tusi doonaa agaarka office-ka ama xafiiska. Great, hagaag. Can you tell me what my main tasks are? Ma ii sheegi kartaa shaqadeeda ugu weyn waxa ay tahay? Sure, dhab ahaantii. You will work in our customer service department. Waxaad ka shaqayn doontaa waaxda u adeegida macaamiisha. Your job is to answer customers' question. Shaqadaadu waxaa weeye inaad ka jawaabto macaamiisha su'aalooyinkooda, and help solve their problem. Sidoo kale inaad ka caawiso xalinta dhibaatooyinkooda. I understand, waan fahmay. How should I answer a customer if I am not sure about something? Sidee ugu jawaabi karaa? I understand, waan fahmay uu dhahay. How should I answer? Sidee ugu jawaaba a customer, macaamiil, if I am not sure about something? Haddii waxaas aanba hubinba, sidee u sheegaa, maxaan ku dhahaa? If you are not sure, haddaad waxba hubin, if you are not sure, haddaadan hubin, it is okay to say, waa caadi inaad dhahdo, "Let me check on that." Bal taas aan soo fiiriyo, soo eego. Aan soo eego. And get back to you. Waan kugu soo celina ama kugu soo laabana. You can always ask a colleague or supervisor. Mar walba waxaa weydiin kartaa colleague, waxaa la qofka shaqada idinka wada dhexeyso, or supervisor, ama qofka kaa sareeyo, for help, ayaad caawinaad weydiisan kartaa.